Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti vi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti vi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro maskini na yatima chimtekesho. Maskini na yatima ye chimtekesho.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishiti viye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishiti viye kuisha. Au kariba mishi ye tivi kuisha.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Shishiro sama falka mana ajakis karkanthi yamini raku hamisi. Shishiro sama falka mana ajakis karkanthi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wote khitara zila khairi na afya ndimi samafari ajegis na salamu mashallah. Tasa chiko misikiti inshallah wa taala wakili Sheikh Usman chiko hapo chiko kazi shishila na misikiti mala nafikiri kuona kama to nduzaza na misikiti inapungura kazi nyingi napungura nduzaza dadatani ili ajili ya mujitu kwani na kudadarata misikiti na sula kazi na sula inshallah wa taala ni nyumba ya mujitu hii kula mna mradi mujitu na msaila na mtu targatilo sadaka jari na mujitu fezana na leo ka khibgal inshallah wa taala dolari 100 shtukiro dolari 100 Khadija Ahmad Ali Ndele Khadija ama maitu ama ni daitu mujitu na pafia mujitu na msahila mradiwe mujitu na pafia mujitu na msahila mradiwe dolari 100 Khadija Ahmad Ali mujitu na msahila mradiwe mujitu na pafia uko karkamui wa Amerika inshallah wa taala na bobo na tamkasa kilma mbili na isachigo wakati ya shpindi ndo dadatani ini nyumba mujitu kula ma yatahduru saida kwa ina saida la mala ina piro na kona na malai waliko kanra na iwa inshallah wa taala ndo zana razika hapa spendi ko fanya nyingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيها المستمعون الكرام. Dadka na dhegaysanayo, dadka nala socdo channelka Abubakar Bahamiish, maanta waa maalin Talaada, taariikhdu waa bishii 5 bishii 10aad 2021-ka. Waa ujeedan waxaan joognaa masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Runtii shalayto siduu ahaa masaajidkaasi indhihiin aad ka daawan jirteen, maantana meeshuu sii marayo waa ujeediin shaqaalihii inay ku hol jiraan masaajidka, shaqadii ay socoto insha Allahu tacaala. Weli wax yar waxaa gudaha nooga dhiman laba god, nus waa lagu shubay, nus nus baa hadda ka maqan insha Allahu. Dadka muslimiinta oo muxsiniinta oo jecel inay meesha kheyrka u ordaan, waxaan rabnaa inay na soo taakuleeyaan, na fiiriyaan, masaajidkaasna ay gacan ka siiyaan. Runtii garabkayga bidixi waxaa taagan waa mas-uuliyaddii masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Wuxuu ku yaalaa masaajidkaasi Elxindi meel la yidhaahdo ama obosiibada Elxindiga, kana tirsan xaafadda Dayax. Runtii halkaa waxaa diyaar ku ah shaqaalihii Samafalka ee TV-ga ama channelka Abubakar Baaxamiish. Runtii saaka waxaan soo gaarnay masaajidka si aan u kuurgalno howsha meeshay u socoto iyo waxa ka dhiman, inaan dadka muslimiinta kheyrka jecel aan la hadalno. Intaanan hadalkeyga gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan laba ere saddex ere ku wareejiyo mas-uuliyadda masaajidka insha Allahu tacaala. Waa isku imaan doonaa, bal Sheekh Cusmaane aan ka dhegaysano laba ere saddex ere insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaa TV-gan dadka ku xiran dhammaan kanalkan Abubakar Saalim Baxamiish. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa xaafad oo Dayax Abasiibadeedii ku taallo Abasiibo. Waxaan joognaa masjid oo qabyi ah oo dhismadiisii ayaamahan dhan aad la socoteen, aad ka qayb qaadateen badi muslimiin ee meel alla meeshii aad joogtiin. Masjidkaasi meesha asmaraya kalkan waxaa waaye Baraawo, ninkii soo galaa arkaayo masjid oo maasha Allah baaxaddiisii iyo weynaantiisii iyo leertiisii iyo wixiisii dhan hadda magaalada bannaankeeda laga soo arkaayo waaye. Masjidkaani bifadlillaahi waxaan soo gaarnay kalkan daboolkii. Waxaan rabnaa masjidkii daboolkiisii muslimiinta inay naga qayb qaataan. Waxaan rabnaa shamiinta aad u badan, waxaan rabnaa jaay oo wax lagu shubo oo aad u badan, waxaan rabnaa caramaanya aad u badan, waxaan rabnaa alwaaxyo badan aan rabnaa, waxaan rabnaa maanadoobaradii oo shaqaalaha la sii lahaa aan rabnaa. Marka walaalaha muslimiinta ee meel alla meeshii aad joogtaan, meel wax lagu baxsado oo masjidka kheyr badan ma leh. Wax alla wixii aad horumarsataan cid kale ma laha, ninkii horumarsadaa leh. Ilaahay qofkii wax dhiibta Ilaahay waa arkooyaa. Marka walaalaha muslimiintii waxaan ka codsanaynaa, masjidkan meel lagu kala tago ma joogo. Masjidkan meel lagu kala tago ma joogo. Masjidkan dabool yar iyo dhammaystir yaraa dhiman. Intaan waad nala socoteen dadka oo TV Baaxamiish ku xiran, dadkaasi iyo muslimiinta kale meel alla meeshii ay joogaan, waxaa codsi aan u jeedinaynaa masjidkan inay naga qayb qaataan maalin walbo waxba wax ay keenaan. Cid alla ciddii oo inaa wax ay ku deeqdo ogol masjidkan axad dhisooy ma leh, shakhsi ballanqaadana ma leh. TV-gana nala garab taagan, ayagan muslimiintii ay u qaylinooyiin. Intaan oo buluketi TV Baaxamiish aa sabab u ahaaye. Haddana annagana ma fadhino, hooshii dhinacan ka wadnaa, dadkii waa ku qaylinoonaa, dadkiina yaqaano hoosha ayagaba waa ayagan dhinacoodii ay ka wadaan. Marka TV Baaxamiish dad ku xiran waxaan ka codsanaynaa in masjidkan dhismihiisii ay nagala qayb qaataan. Marka annaga wakiilkayni oo isku duubka dal iyo dibadna waxaa waaye Abuukar Saalim Abuukar Baaxamiish. Ninkaasi nin oo maasha Allah mas-uul eh waaye. Walaalaha muslimiintii wax alla wixii ay soo dhiiwaayaan, haddii ninkaasi ay noo soo dhiiwaane, ay noogu soo dhiiwaane, wixii si toos ay noo soo gaarayaan. Haddana maanta waxaan la soo gaaray $100 ay soo dhiibtay Khadiijo Maxamed Cali. 100kaasi dollar gacantan ku haynaa. Khadiijo Maxamed Cali caafimaad Allah siiyo. Khadiijo Maxamed Cali muraadkeedii Allah u sahlo, cumri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo. Khadiijo waa u ducaynaynaa, muraadkeedii Allah sahlo. Khadiijo caafimaad Allah siiyo, waalidaheedii macal ayada sadaqadan Allah ku anfaco. Waa sadaqa jaari ah. 100kaasi dollar lacag yar ma aha, meel yarna ma qabanayso. Masjidkii yaa lagu gelinaa. Caafimaad taam ee Allah siiyo Khadiijo, muraadkeedii Allah sahlo, kurbada adduunya kurbada aakhira Allah ka qaado. Haddana waxaan ka rabnaa, aan ka codsanaynaa in oo gurmadkeedii isdawajoog as ahaado insha Allahu, oo meeshaan le ay ku haran masjidkan. Waxaan rajaynaynaa hal bil kadib inaan soo gabagabayno. Marka idinkana oo kaalmeeya, wax dhisooy idinka waaye, wax qarash ku baxsooy idinka waaye. Masjidkan hadda goormees dhammaaday, waqti waqti aheene aa lacag lagaa cuni doonaa. Hadda masjidka waa socdaa, dadkaana waxooda waxa waaye itusi itaabsi. Dad muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan, dadkii oo masjidkan dhismihiisa nagala qayb qaatay, muraadkooda Allah u sahlo, Caafimaad taam Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo, ilmahoodii nafsadoodii Allah u xifdiyo, ehelkoodii iyo macal ayagii Allah xifdiyo, muraadkoodii Allah u sahlo, muraadkoodii Allah u sahlo.
Amiin.
Dadkii oo aan ka qayb qaadanay oo ayagana ay ka qayb qaataan rabaan, ayagana Allah u soo fududeeyo, khayr badan Allah siiyo. Muslimiintii dhammaan meel alla meeshii joogaan, Allah waxaa fitnada iyo masiibada iyo jirooyinka Allah ka xijaabo, caafimaad Allah siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Dhammaantayni muraadkayni Allah sahlo. TV Baaxamiish ayagana aad iyo aad waana garab taagan yihiin tiimkii iyo dadkii ka shaqaynaya dhammaan, ayagii waanu ducaynaynaa, muraadkooda Allah u sahlo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cusmaaney. Qofka aad dhegaysanaysin waa wakiilkii musarafka ahaa ee masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Runtii waxaan taaganahay masaajidka horteedii, waa ujeediin. Waxaan rabaa hadda inaan guddoonsiiyo $100 ay soo dirtay Khadiija Maxamed Cali. Ee islaanta way yaraa xanuunsan tahay. Masaajidka hortiisa waxaan rabnaa inaan ku duceyno halkan dhallinyarada joogaan, odayaasha joogaan, waalidiinta joogaan, xirta masaajidka joogaan, kulli waxay rabaan inay salaantaasi ay ku gaarsiiyaan, ducadan ay ku gaarsiiyaan insha Allah. Haye, halisku imaado, halisku imaado halkaan, soo istaaga, soo istaaga, aan u duceyno maamadeenna. $100 waa taas, indhahaaga ku arag, itusi taabsiya la yidhaha barnaamijkani wax aan kala qarinayn aaba iska yarba. Marka insha Allah Cusmaan iga godoon horta $100ka ee masaajidka lagu talagalay. Waxaana soo dirtay Khadiija Maxamed Cali oo joogta waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Ohio, Columbus. Runtii haddeerna ducada inala dhegeysta insha Allah. Ee macalin noo duceey.
Ay soo dirtay waan guddoomay, gacantaan ku hayaa. Insha Allahu masjidkii aan u gelinaynaa. Khadiija muraadkeeda Allah u sahlo. Faatixa, faatixa.
Faatixa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. Khadiija muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, dembigeedii Allah dhaafo, waalidaheedii dembigoodii Allah dhaafo, walaalaheedii dembigoodii Allah dhaafo, ehelkeedii dhan dembigoodii Allah dhaafo, ayadii ehelkeedii Allah ku xifdiyo, ayadii maalkeedii, ehelkeedii, owlaaddeedii Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, wax badan oo wax badan oo khayr badan Allah ugu bedelo, khayr badan Allah ugu bedelo. Haddana insha Allah walaalaha muslimiintii oo ayaga niyeysan masjidkan ay ka qayb qaataan, ayagana muraadkooda Allah u sahlo, Allah u soo fududeeyo, Allah u soo fududeeyo. Shaydaanka wax bixis ma aqbalaya, shaydaankii Allah ka xijaabo, shaydaankii Allah ka wareejiyo. Muslimiinay, meel alla meeshii aad joogtaan, waa kayee ma idin tilmaameen, waad arkoosii masjidka hooshiisii oo muslimiintii ay qabteen. Insha Allah wax dhiman wax yar ma aha, faanoole farka ma qodna. Marka maasha Allah, maasha Allah, Allahna oo fududeeyo masjidka dhismihiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cusmaane. Maama Faatima Maxamed Cali, waanu kaa godoonnay $100kaaga, waana lagu duceeyey. Maama Maxamed Cali, hilmaan hadal kuma jiro. Marka runtii dadaalkaaga halkaa ka siiba, adna Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan ku wareejin rabaa Baaba Huudi, isagana laba ere, saddex ere insha Allah.
Asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sida macnaha loo sheegay, maadaama maanta ay tahay maalin Talaada ah oo sida loo sheegay bisha macnaha oo bisheena hijriyada Safar waa 28, 1443, kuna ku beegan 5ta Oktoobar 2021. Waa sida loo sheegay, masjidkan Sheekh Maxamed Kulaale oo wakiilka yahay Sheekh Cusmaani ayaa maanta Maama Khadiija Maxamed Cali $100 oo masaajidka maana ku darsatay ina Ilaahay sadaqa jaariya ugu dhigo, waa la guddoonsiiyey wakiilka. Haddana hadalka ma badnaa, sababta waxaa waaye qoraxda ayaa noo kulul. Haddaan ku wareejinayaa Alustaad Majamiid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah.
Mama Khadija.
Mama Khadija Maxamed Cali, maasha Allah, inawba maanayni inay suura maanay Khadijatul Kubra hadila binti Khuwaylid ndibechi baawuna Rasulullah Muhammadi chisula sifu zede somani Hamzia na bazranjia de khas alwari bakriya. Maasha Allah, maasha Allah, sifuzo maanay zimo kila mahala weni somo ya Khadija, lakini naiba wede mis khadiri maanay kuhimila ina i mishkasa sempre usula kuleta tushtenze cha maalimu cha hadiro mujito khubafia ya bere sero mujito khandikela thawabu zo dolari 100 pokela hapa insha Allah wa taala moja khubafia na khupa umri tawili insha Allah wa taala. Hapa mutu wetu chintu sitochekwa inakubaha hata cheta mtanga wante hapa ibahi hapa ya bere sero linda kesho tu Yabe takuleto enda kesho tu, yabe takuleto enda kesho. Alhamdulillah, kila Islamu na kuambira misikiti na kupungula jawabu kana mtanga ni maislamu simamani leo si shisimama Islamu sula kumugisha tambile mijumba dunia tana kifa chintu kesho chintu akhifi, lakini mtanga moyo wawe ukunu kesho ikombero maana nashikira tama za kimfano nyumba za dunia maana chidake lo chidake mara takutirka karata mara utirka karata, lakini hii ikombeleo iko ni maislamu simamani leo misikiti shikalanta sini ebu yitu maislamu wakopi watu wa mujitu wapero pesa tambile leo mugishani hapa si kanene na sura shifaa kesho maana ya mtume ni hapa na sura kumugishoa iwa ni sasura iwa ni kila islamu na kinumba mujitu anpafia malani niko simamani misikiti huyu uskalante misikiti huyu uskalante. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad.
Mikrofoonka ku wareejin rabaa samafalaha juniorska oo hadda soo barbaarana insha Allahu tacaala. Adna bal laba erey, saddex erey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, chiko Sheikh Ahmed Kulale, maasha Allah, Mama Khadija Muhammad Ali mujiru nawe nukusaila mradiwo maanawe uko na wanao mujiru na kufanya bari. Rabbi ighfir li walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfir li warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inna as'aluka al-afiya wal mu'afat ad-daima fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.